Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu waaweyna ayaan diradda ku saari doonaa islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain. Guddoomiyaheeda ninka lagu magacaabo Joan Laporta wuxuu isagu ka hadlay kooxda iyo suurtagal inay u tahay suuq inay galaan islamarkaana ay kasoo qaataan xidigo. Dabcan iyagu isku aadkoodu waxay ka heleen naadiga kubadda cagta Napoli. Waxay leeyihin Napolida le tii xilaareedka Ilaahay noogama dhige, tujaha wareersa Ilaah nooga dhiga. Marka waa Napoli haddii kasoo bixi waayaan iyagu see ku rabaan Champions League iyo adiga maxaa kasoo doonaya Champions League haddaan rabin? Marka hadda waa arki doona, hadda lagama hordhici karo. Wuxuu yidhi horta financial fair play baa hadda dhibaato nagu hayo. Marka hadday noo suurta gasho waa laga yaabaa xidig inaan keeno, waa isku dayi doonaa markaasi, laakiin waan arki doonaa haddii duruufteena dhaqaalaha ay markaa noo saamixi karto. Michael Owen waa mid ka mid a ragga cajiibka usoo ciyaaray Liverpool, Manchester United, Newcastle iyo naadiyo kale oo Premier League ah. Marka la ego naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo Ballon d'Or soo qaaday buu isagoo halkaa tegay, isla markaa waa iska fashilmay waayadiisiba. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa dabcan Moxamed Salah. Waad ogtihiin, isagu wuxuu yidhi ninkan ka tegitaankiisa dhibaato bay noqon doontaa kooxdu. Amba ka soo qaadna buu yidhi, haddii uu baxo ninkan Sacuudiga isagu aado xilaareedka soo aadan, waan ognahay buu yidhi Anfield isagu ma joogo inta noloshiisa ka dhiman, waa baxayaa, laakiin dareenka iyo culayska o dhan bu wuxuu kusoo jeesan doonaa buu yidhi ninkii Darwin Núñez ahaa. Liverpool waa inay ka fakertaa laacib sanad kasta u dhalinaya 25 gool tii ka keenaysaa. Ha, 25 gool, yani 40 gool buu ku lug lahaa, 37 gool buu ku lug leeyay toddobaadka, waxba kuma lag lahan. Iska dhaaf Arsenal iyo kulamo kale, labadoo gool oo kale hadduu ka helo kulamada soo aadan, reer Arsenal waxaas ma yeelayaane, laakiin waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ay markaasi nadiga City Sacuudiga bay joogtaa, way ciyaari doontaa. Waxaa leeyahay tababarkii maanta, Manchester Evening News baa ka waramaysa, waxay leedahay Jeremy Doku, Erling Haaland maanta maysan tababaran, waxay u diyaar garoobayaan kooxda Jabaneeska. Kadibna hadday badiyaan finalka bay aadi doonaan, hadday soo badiyaan oo halkaa koobka ay soo qaadi doonaan, hadday badin waayaan gurigooda bay isaga noqon doonaan. Marka warkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan odaygii Pep Guardiola ah labada ewelba isagoo sii dhibaateysnaayo qataato ku jiray, haddana waxaa leeyahay ninkii ahaa Jeremy Doku iyo Haaland ma tababaran, yacni dhaawac wey ma qabaan, laakiin laga yaaba inaysan 100% iyagu diyaar u ahayn kulankan caawa. Dee kulan baa jira Fluminense iyo Al Ahly, habeen dambana City baa kawaanka saaranba. Markaasi waan arki doonaa. De Bruyne waa taqaanaan, waa mid kamid a xidigaha cajiibka. Horta maanta warka farxada le City usoo baxay wuxuu ahaa inuu isagu tababartay maanta. Tababarkii maanta waa lagu arkay, ninka waa tababaranayay, ma xumayn mustawihiisu, isagu tababar buu isagu markaa sameeyey. Laakiin sheeko kaloo cajiiba baa jirta, hadalhayn badan dhalisay, aadna la isu weydiiyey, waana sheekada ku saabsan ninka De Bruyne tababarkaasi iyo sida uu diyaar u noqon karo waktiga uu isagu garoomada kusoo noqon karo. Hadda lee biraha afeysana idinka waxaa waaye Liverpool iyo Arsenal, maroodi baan soo ridnay iyo maroodi baan sii ridnay waa ku jira, waa imanayaan kuwan, hadday imanayaan February markaasaa hadlaya aniga, hadda maba hadlayo, maxaa yeele kuwan kuwa meel tegaya maaha. Weliba gurigiisii De Bruyne waa leeyahay waa inta la galay baa markaa dabley hubaysan baa markaasi qac ka kicisay baa leeyahay. Marka waan arki doonaa. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay marka la eego kulamada koobkii UEFA Champions League iyo weliba markaasi kooxa qaar baa dacwo qab, waxay leeyihiin annagu maxay tahay, maxaa sanad kasta anaga kuwa intan ku aadiyo? Arsenal waxay tiri Porto lii dhiibaane, Barcelona waxay tiri Napoli baa lii dhiibaane, Real Madrid waxay tiri Leipzig baa lii dhiibay. Idinka City sanad kasta maxay tahay ilmaha yarka maxaa loogu dhiibaa? Hadda Copenhagen aa loo dhiibay kulaha, a Copenhagen aawey dadkii maa loo dhiiba Atletica baa la yidhi, oo loo dhiibo PSG, oo loo dhiibo Inter, oo loo dhiibo maaragtay xataa Porto. Marka kuwan de waa kaa idinku waxa waye ilmo yara nasiibkooda maa leedihi idinku meelaha maaragtay cabaadka joojiya idinku mucaarad haddaad tihiin. City maqli jirta hebel waxa waaye candhuuftiisa Ilahay u miciyey, ha waa waay taas camal waa City. Marka gurubyada isku aadkooda waa ku toosayaan wax Ilahay u miciyey. Marka iyagu Macnaha waa wax wanaagsan bay markaa helayaan. Endrick xale horta wuxuu daawanayey jiilka mustaqbalka ee malakiyiinta ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee isagu ku haysto markaa garoonka Santiago Bernabeu. Celebration buu isagu sameeyey ninkii Bellingham markii gool u dhaliyey. Bellingham waad ogtihiin, waa dhaliyeyba toddobaadkan. Maxaa ka qaadi kartaa? Ma ka qaadi karti, waa imaanaya, waa dhalinaya, waa mustawihiisu waxa waaye, waa ninku waa u gaartay hadde inuu dhadhaliyo, waa wax uu shaqaystay u gaartay. Markaa Endrick waxaa la arkay isagoo ka daawanaya markaa tribunka, isla markaana sidaas uu leeyahay sida Jude uu isagu sameeyey. Canugu Endrick waa furfuran yaha, maha canug xirxiran, isagoo aada usoo jiidasho badan baa lagu tilmaamaya. Wiil kale oo madow oo wacdaro sameynaya, ka waran ilmaha malakiyiintu kuwa waa way wacdareynayaan, unbelievable baa lagu tilmaamaya. Marka sheekada waa sheeko kale sida kelmaddu macna u leedahay. Maanta oo kale waxaa sanad laga joogaa markii Lionel Andres Messi Cuccittini isagu lagu boqray Mondiyaalka dunida ee markaasi Qatar lagu soo gabagabeeyey. Wuxuu ahaa mid ka duwan sida kelmaddu macna u leedahay, shaki la-aan. Markaa yacni koobabkii kale uu ka duwanaa, sida Messi uga duwan yahay laacibiinta dunida kubadda cagta ayuu isagu uga duwanaa. Inaad aragtaan Messi oo isagoo koobkaa la siinayo, ogsoonow ma jiro laacib koobka dunida shan jeer ku guuleysta man of the match. War shan jeer laacib ku guuleysta man of the match ma jiro. Isagu shan jeer buu ku guuleystay. Waa play of the markaa match ba la siiyey markaasi, play of the match, play of the match, yacni shanta jeer ee kala duwan, si kala duwan markaas yaabo kala duwan baa loogu boqrayo. Marka maanta waxay unoqonaysaa xusuusta Lionel Andres Messi, odaygii Cuccittini ahaa, in lagu boqro. Waa shaqaystay, waa dadaalay, waa halgamay, meel wanaagsan buuna isagu yimid. Marka taariikh weyn buu ka tegayaa Leo Messi, mucjisada dunidu kubadda cagta. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waxay ka shaqeynaysaa suurtagalnimada inay soo qaadato xidigo dhowra bishii January. Waxaa leeyahay xidig 100 milyan lagu qiimeeyo oo ayay doonayaan markaas. Pochettino waxaa la yidhi haddii ay dooneyso, haddii kooxdiisa ay rabto meel dheer inay gaarto, waa Chelsea, ugu yaraan saddex markaa inay soo qaadataa, saddex xidig. Saddex baan ka hadlayaa. Haddaba xidiga koowaad waxaa la tilmaamayaa Sacha Boey. Sacha waxaa la Galatasaray, Sacha fullback waaye. Idinku ma kaas ma u dirtay? Haddana waan arki doonaa. Xidigo badan baa jiro. João Neves oo Benfica 105 milyan, Man United baana dooneysay. Marka canuga lagu hagagaaban le, canug balaayo ka dhacday. Sahashan idinku kaas ku sahlan maaha. Marka Evan Ferguson 100 milyan baa isana lagu qiimeynaya. Marka saddexduba waa xidigo la tilmaamayo, suuragalna ay tahay in bisha January ee u dhaqaaqaan. Marka waa shaqaysteen hadde kuwan, waa u dhaqaaqayaan, maxaa yeelay suuqa bay dhaqaalo geliyeen sanadkii lasoo dhaafay. Kii ka horrey waad ogeed, 11 xidig waa la iska bedelaaday. Ciyaar le lagu ogaan jiray, wax la bedelayay ko waa la fiirina, le iga bedela 11-ka. Marka waan arki doonaa. Markaasi Muller heshiis baa loogu daray nadiga kubadda cagta markaasi Bayer isagu la sii joogi doonaa waqtiyada soo aadan ilaa 2025-ka, almost done. Marka heshiis buu saxiixayaa. Marka Barcelona ninkii tababaraha waa gabdhahooda Jonathan Giráldez, ninka xilaareedkiisi ugu dambeeyay Barcelona Femení laba horyaal buu isagu u qaaday xilaareedku la joogay, 34 dhibcood buuna marka isagu ku qaaday darkeyseen isku darka. Marka la eego laba jeer buu finalka geeyey Champions League, marna waa qaaday. Wuxuu ku guuleystay Spanish Super Cup laba jeer iyo Queens Cup, koobka boqoradda. Hadde sida koobka boqorka wiilasha uleey, iyagana uleeyihin koobka boqoradda. Marka boqoradda waa kasoo qeyb gasha oo boqorta. Marka best coach oo FIFA gabdhaha baa marka isaguna loo sharaxay. Marka waa kaa ninka, isaguna taariikh kale ayuu ka tegayaa. Marka waa kaa sii shargaraysaa badan wadaaga. Salaam.